Xalay dhan baa soo jeeda, hor seexo. Miyaada horta miyaa indhuhu ku casaan?
Hee.
Hor seexo, xalay dhan baa soo jeeda. Intaa wax iska celi bay isleedahay. Hor seexo.
War horta waa horta nimanka laandheeraha ah ee muqaabil hadday meeshaan ku jiraan beerka iska iskoonin.
Iyagii ku diiday ku diide.
Ilma adeeryaalow. Ilma adeeryaalow.
Waa muqaabil waa Hawiye.
Wallahi waa
Hawiye inaad
Waa ilmaha weli weli ilmaha weli weli.
Qaawil waa la
Hadda meega waxaa iska
Haye, bal anaa ku
Qaawil waa Hawiye.
Hadda meesha meeqaa ku jirta?
shan daqiiqo.
Ilaahay baan ku dhaarshay nin weliya.
Labaa ku jira reer Gumcaade, labadiiba waa ku diideen wallahi.
Aamus, ilaahay baan ku dhaarshay, labadee waay.
Samawade.
Aan kor ka bartee.
Samawade,
Midka xunka oo majeertee la qarmay aniga iga sheegin.
Samawade.
Ninka hoose miyaa?
Samawade, haa, wuxuu yidhi waxaan ahay Gumcadle.
War waxaas ma rabay ninka majeerteen ka ha. Ninkaas aniga
Haddaad qofka samajeerteen ka dhigto,
horta ninka dajiimaya.
Ilaahay qaadirsana. Horta balukaada qof walba waxaa lagu kala ogaanayaa qolada uu yahay, bal ay weydiiyo oo
Hawiyo.
Abwaar ku soco.
Mid inay ogaadaan.
Dajiyo muqaabil baa tahay.
Wallahi aniga aarka ay qaata, aarka inaas kusoo dhigo waa ma garata.
Ma ilaahay baan kugu dhaarshaad muqaabil miyaa tahay?
Aniga iyo Daajiye Abgaal iyo Ogaado waa ka baxna, meel kale galna.
Wallahi dadkii oo uu qaramaystay baan ku jiray aarka maarata.
Horta saas ogaada oo nimankaas Hawiye waxay ugu dhegan yihiin.
Laakiin Faiza nabadoon baa jawaabta iska leh.
Horta balaan ku socdo wax yar, Faisa moodi galin adeer.
Haye, waa in kasii seexanaya.
Maya, meel lama socodsi, waa iska joog.
Waa daashay balaayo inta balaayo inta Hawiye baa difaacaysa.
Waa shaqaan leenahay. Keligaa.
Gabadha hadal badan dad
Wax yaraan soo jeedaya.
War gabadha sisaarka Sisaarka hoos tagay.
Google soo bixinaysaa.
War
Ogow, hal mar hadlaysu ogow.
Faiza, ninkan Hilowlu gelaya, nabadoon Hilowlu wax ka sheegaya.
Heedha naga daayo, ogow.
Maya, geli maayo, geli maayo. War Faisa geli maayo.
Tuugalahay ciddaas lamana galo lamana baxay, waa ogyahay.
Maya, anigu ma gelo, anigu cidna ma galo.
Hataa majeerteeka annaga isma guursano markay waryaa horta waxaan la yaabaan kuu sheegaya.
Isma guursano, isma guursano.
Nabadoonow, fiiri nabadoonow. Soomaaliya markay nabadda ahayd.
Jeertaankiina ma yeestaan ilma adeerayaal.
Soomaaliya markay nabadda ahayd.
War ma Majeerteen baa la yasi karaa? Annagaa wax yasi.
Waraa dhahada ka dhegaysanayo.
Haye.
Kaalkacay markaan isla deganayn.
Hadda miyayna isla deganayn?
Waraa dhahad deertaan waa la isguursaday, waagi horaan kaaga sheekeynaya, ana awyaashee nooga sheekeeya.
Oo waagii hore dadka adiga kula
Gabadha marka gabadha saacada horta dhegeyso.
Haddii ku horreeyay, yaa
Ma anaga
Waraa ninkaa maxaa qaldan?
Faiza codsiga yaa dhiibtay?
Horta aniga naga dhegeyso.
Cumar Maxamuudkaa dhibtay mise Sacadkaa dhibtay, Faiza, codsiga?
Fiiri, aniga hadda aabahay, curadda aabahay, qoftii taqa ina Tahliil Xuseen baa qaba, Daauud Tahliil baa guursaday. Guursada dayra iga toytay cararkii labadooda isla Jabuuti bay ka baxeen, waxay galeen bahalkii muxuu ahaa, Sacuudiga. 88-kii bay soo noqdeen. In adeero ninka Sacadka mashaki baa ku jiray inaad Soomaali ahayn.
Faiza, Sacuudiga maxaa kala doona ma
Hadda may horta ma ay deysaan ilmaha yar. Faisa cawda baadisha muu galda inaade.
Ogo, waa baxayaa.
Anigu
Warqadii ma soo daynaysaan ku fiirsada wax yare.
Anigu
Warqadihii waa soo wadaa, waa soo wadaa.
In adeer hadda been ha ii sheegin, shaqaan leeyahay.
Wallahi waa soo wadaa, joog.
Haye, wallaahi bilaahi talla, ana sheekadaas waaba sheeko runa markaan fiiriyey.
Haye waaye, haye waaye.
Hoosaan ku jirayaa, haddana ha ii sheegin.
Wallahi billahi, joog, waa wadaa, maanta waxbaa kala kicinaynaay.
Haye,
Aan nafaqa oo niyadda kuu dhisaaye iska soxofaysaay. Horta anigu waxaan ku garaadsaday, anigu waxaan ku garaadsaday, anigu waxaan ku garaadsaday.
Gabadha tuura, galow tuura.
Baaba baaba cayrkaas
Anigu dhegeysta inaanu muudiga gala dee, muudiga gala.
Nooc cayr ku dhib badanaa cayrkaas.
Anigu waxaan ku garaadsaday gabadha, haddana 45 years baan ahay. Waxaan ku garaadsaday gabadha Sacad marka wiil ma jirteena guursado, farxad ee la dhacdo, alla wiil ma alla wiil ma jeerteena ay qabo, wallahi, wallahi inaan oo gabadh oo wiilka
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War annaga hana jaa'ifeen inaad hana wasaqeen, hana jaa'ifeen.
Wiilka hooyada muudiga gala niyo jilica iska daaya.
Ilaaha ku dhaartay lagu dhegeysanay.
War wallahi.
Baaba gaaro, ninka 2 daqiiqa soo dhigay uka warri. Horta ninkaa nabadoona, niyow ninkaa nabadoona.
Niyo baaba.
Niyow nabadoonow, nabadoonow, niyow Majeerteen xagga ugu maqnay? Ninkii Majeerteen ugu deganaa ee ugu kabtan yaqaansanaa, wallahi waa ninkaa nabadoona.
Adkaysi yeesha ilmayaalow, wiilka Sacad.
War ninkaa u daaya, ninkaa wax yara kabtama u daaya.
Wiilka Sacad.
Haddii sibaara oo qof inuu aroos farxayo.
Hadda niyow dee baabagaanow dee muud gala inaad jilica iska daa, nin odaya iska dhig, xabad isuma haysan, waa kaftamayna.
Waa ugu dambeeya, waa ugu dambeeya, ugu dambeeya, naar naar rabaabe.
Wiilka Sacad ama gabadha Sacad oo Majeerteen dhalo, Sacad kale waa u faantaa iska dhalka. Wallahi inaan been idin sheegay, al'aankaa la joogo. Hooyaday naag Majeerteeno Cumar Maxamuuda weeye. Hooyaday naag Majeerteeno reer Bicdiyahana intay madaxa saa u ruuxdo suurooto sida Majeerteenka. Haddeeraan London ay la joogaan. Aniga hooyaday waa Majeerteen, na adigu iska dhal baa tahay, Sacad iska dhalaa tahay. Waa Majeerteenka iyo Sacadka wada dego Mudug baan ka hadlaya. Mideeda kale, Hawiyow, reerkii Madhibaanka la oran jiray hadduu Hargeysa joogay, Iyo hadduu Bari joogay iyo hadduu Mudug joogay iyo hadduu Nugaal joogay, yay noqdeen Hawiye walaalkood.
Hoostan joogayaa.
Wakaa hadday soo noqon.
Faiza is back, is back, is back.
Okay, Faiso waa loo yimi, waa loo joogaa, ha dul qaadato Faiso.
Is back. Adkaatay wallahi.
Ah, ol gabar ma jirta awliya, gabar Cismaan Xamuuda. Dhegeysta haddaba, ilma adeerayaal, ma dhibaan baadateen? 2021-kii, 2001.
Sida sida abwaanka atuurtay, sida arko maxaa tiri?
2021-kii bay ahayd. Xafladii ugu weynayd baa Xamar loogu dhigay. Waa Madhibaan, waa reerka Midgaha la yidhaahdo. Annagana reer doolaal u tegay halkaa. Doolaasha waxaa la yidhahdaa qofka ballaarsi u tegey, oo Nuux Maxamuuda oo Maxamuud Saleebaana oo dadka noogu laandheeraysana Majeerteen marka la yidhahdo, waa dadkii idin xukumi jiray oo Cali Yuusuf Keenadiid ka dhashay oo Boqor Cismaan ka dhashay oo Soomaali oo dhan sida gaalada wax gusan jiray. Haddana weliba meelaha qaarkood taaban maayo, wax shoonaya hawiyaan dhex jooga baa maanta waxaa leeyahay maanta.
Kanadiid baa ka dhashay xitaa kuwa.
Keenadiid soo nin Majeerteen oo wiil Cismaan Xamuuda ma ahayn?
Maya, waxaan ka wadaa Galgalaa, kuwa leeyahay Galgalaa.
Maya, kama dhalan, kama dhalan. Waa jilib kale oo Maxamuud Saleebaana, Nuux Maxamuud baa la yidhahdaa. Galgalaakan iyo waxaan iyagaa iska yiri. Isagaa markaa yeesi jiray Abgaalka la dega, ma guursan jirin. Markii dambe waxay u bedeleen, annaga Galgalaa ma guursan jirin, waa suuro. Yaa dhalay odaygii ahaa cayaarto kubadda cagta xukumi jiray oo dhintay? Ii keena magaciisii oo Abgaal. Muxuu magaciisii? Harti Abgaal iyo maqan wuxuu ahaa. Bari waxqabado weekend odaygii dhintay.
Ma Faaraxsan diya dhal dhirta?
Faaraxsantiga hooyadii waa ayo? Waa Galgale, waa Nuux Maxamuud.
Allah Maxamed rasuul waa nin le.
Wallaahi.
Adkaatay wallahi billah, aarka xitaa waa la sii maray warniyow.
Hooyadiisa oo murugsadaba.
Ma wallaahi.
Ma guursanin, waa ka daba tagtay xitaa ma guursan, waa ka daba
Reer nabadoon waa nin idin yaqaan. Reer Hawiyo waa isnaqaan innagu. Hawiyow yeenaan indha adayg. Mideeda kale, mideeda kale.
Nabadoonow, nabadoonow, halkaa iga sii walaalo, laba eray baan ka dhahayaa, waa idinka tegayaa.
Siidaa, siidaa, weliga siidaa, siidaa.
Horta waa idin salaam, horta waa idin salaamay akhyaaray, dhegeysta.
Laftigiisa la
War maya, akhyaaray soo jeesa, horta waa idin salaamay. Bacda salaan, caawa dhan reeraha ku socoteen, dad baa wacala ku sheegteen, dad baa madaxweyne ka, laakiin aniga hal baa idin sheegaya. Soomaali baa israadaa nin walba gurigiisa gaada ku leh.
Faarax Sandika oo dhintay beenta.
Dhegeysta, nin walba gurigiisa gaada kaada gabar iga daba hadlayna, nin walba gurigiisa gaada kule baa la yiri. Aniga waxaan ku dhashay meesha la yiraahdo Puntland.
Baa kula hadlaya.
Aniga waxaan xasuustaa
Waxqabad ugu daa.
Ah, bal fahamse, awliya waa lagu siinayaa, awliya waa lagu siinaya.
iyadoo ninka Hawiye Ninka ninka Hawiye uusan awoodin inuu yiraahdo Hawiyaan ahay, gabar ha la isiiyo.
Ukaadi inaad maygaaga raaxaa lagu siinayaa.
Uusan yiraahdo Hawiyaan ahay, gabar ha la isiiyo.
Kaama tegaya hadalka, ukaadi inaad bal waxbaa la isdhahayaa.
Annaga gabdhahay Ogaadeen baanu nahay nagaga guursadeen. Goortii hadeer la isku yaacay waxay dhaheen Hawiyaanahay, Dudublaanahay, Murursadaanahay, reer hebel baan, carruurtii oo waaweyn oo Ogaadeen loo yaqaan baanu haddan abtig reer abtigay baa ahay. Waxaan islahaa gabadhaa laguu diidaya. Anigu waagaan qaxa ka imi oo aan Xamar ka imi baan waxaan u imi ayeeyaday waayeel ah. Waxay tiri ayeeyo, gabdho la jaray oo la guursaday oo reerahaas guursaday.
Yaa ogaaday niman uu guursaday
Dhegayso, Ogaadeen baanu nahay bay ku guursan jireen gabdhaha Hawiye waagay dhulkayga joogeen. Kuwa askarta ah oo lasoo bedelo iyo kuwa shaqaalaha iyo kuma dhicinay dhahaan isagoo Hawiye ah gabar Daarooda baan rabaa. Dhegayso, aan idiin warramay, nin walba gurigiisa gaada kule. Dhegaysta walaalayaal, wiilasha
Halkaan fahansiiye, halkaan fahansiiye ku noqo.
Wiilasha nimanka Hawiye oo shaqaalaha dowladda oo lasoo bedelo oo Boosaaso, Qardho, Garoowe yimaada, anu Gaalkacyo kama shekeyn karo, Boosaaso, Qardho, Garoowe yimaada, ma awoodin inay dhahaan anoo Hawiye abaan gabar hebla rabaa. Kuma siin jirin gabdha. Gabadhaa waa la jari jiray, gabar midgaan gursatay bay ahaan jirta. That is the reality. Anigu qaxa maalintan ka imi, gabar aniga adeerkay dhalay oo wiil cayr ah qabo oo weliba inta loo diiday oo Ceerigaabo iyo halkaa ula fakaday oo Ceerigaabo ku guursaday oo saddex ciyaal u dhashay, maalintii dagaaladu dhaceen buu soo cararay, wuxuu soo aaday xagga kan iyo reerahoodii. Wiil kale oo reer Aw Xasan ah oo isaguna sarkaal ahayo, gabar eedaday iyadana loo jaray, waa la jaray reerkooda, salaanta gaaliyo muslimka dhacaysa aysan ka qaadin, oo aniga eedaday aabbahay la dhalatay ah. Markaa noqday ayeeyaday baan u tegay qaxa markuu dhacay. Waxay tiri ayeeyo, labadii gabdhood oo midguhiina ka guursadeen, mid midgahii reer buu yeeshay, reerahoodii buu u cararay. Waxay sheegaysaa wiilka cayrka ahaa. Midse ehelnama yeelanoo halkanuu iska fadhiya, gabadhii buu ag fadhiya iyo carruurteedii. Horta taasaan idiin ogahay oo aniga life qiyaamaha la iisoo taagaa, qiyaamaha baa la iisoo taagaa, waa dhimanayaa, qabri 2 mitira baan gelaya.
Waa mahadsantaa walaashay.
Dhegeysa.
Nin baa hadlay, adigoo ku xugsatay.
Hawiye waxaana la dhihi jiray, dhegeysa, Hawiye waxaana la dhihi jiray waa midgo. Dhegeysa waraa.
U kaadiya, u kaadiya.
Dhegeysa, Hawiye waxaana la dhihi jiray waa midgo.
Haddee laba ku hadasheen dee caawa dhan wax ka wada dadka looma caawa dhan miyaa
Dhegeysa.
Maya, awliya, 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 awliya qabsanin.
Aamusaya caawa dhan.
Maya, iikaadi, anaa saxay, iikaadi, iikaadi.
Caawa dhan baa hadlaysa nin walba
Iikaadi, awliya, awliya, inaad u kaadi. Awliya, inaad u kaadi.
Annaga waxaa nala dhihi jiray nimankaas midgahay la dhasheen.
War awliya, haddaa hadal bilaw inaad ma joojin taqaani miyaa horta?
Maxamed Gargaarta iyo Maxamuud Gargaartaa la dhahaa baa la dhihi jiray. Dhegeyso.
Daajiyo guud ka gal, ha dhamaysto, waa gabar.
Annaga
Maya, inaad bal hama arrintan guurka ma diidana inaad arrintan guurka Soomaali dhan baa iswada guursatay, ka daaya arrinta halkaa.
Dhegeysta, idin warrameen, dhegeysta, qaylina waxbe. Marka haddii annaga nimankaas Xariire Maxamuud iyo dhegeysta, Xariire Maxamuud iyo Nuux Maxamuud baa la dhahaa.
Maxamuud baa tahay, Maxamuud baa tahay.
Haddaa gurigiina markay idinla joogeen midga u taqiineen, annaguba kuwa nala jooga midgaanu u naqin walaa.
Wala gabadha ka gabadha
Anaga midgaana ma dhihi karta, adaa midgaanada.
Naa dhegeyso, waa lagu dhahayaa. Anigu gurigayga waxa lagaaga yaqaan baan ka hadlaya anigu, dhegeyso.
Intaas la egyahay ee aan xataa
Naa dhegeyso, iska dawkaagu dhegeyso, waxaa iska daayo. Aniga waxaan ka hadlayaa history baan ka hadlayaa, kama sheekaynaya anigu waxa shalay iyo maanta kama sheekaynaya.
Naa history ma lihid, naa history ma lihid.
Waa isla dhalateen midgaa, waa isla dhalateen Maxamed Gargaarta iyo Maxamuud Gargaartaa tihiin.
Gashaa iyada.
Dhegeyso, Maxamed Gargaarta iyo Maxamuud Gargaartaa tihiin, ma diidi kartaan cid aa midga ku sheegi kartaana ma jirto.
Midgaha iyo qurunka, midgaha iyo qurunka idinka.
Dhegeyso, cid aa midga ku sheegi kartaan ma jirto. Hadduu hadda Gaalgale markuu idinla joogay aa midga u taqaanaa, annagaba kuwa nala jooga midgaana u naqaana. Marka ma garata, markaa qaylinina gargacal nin walba gurigiisu gaada ku leeyahay. Cagaha dhulka dhiga.
Aad aruursateen midgaha.
Cagaha dhulka dhiga walaal, cagaha dhulka dhiga. Aniga annaga maba loo ogolay. Aniga waxaan aqaanaa, aniga in adeertay baa nin Hawiyaha wuxuu ku guursaday Ugaadeen baana hooyis Ugaadeen tahay oo waagi dambe wiilkiisa jaamacad ka baxay wuxuu yidhi intuu u yeeray oo reer ugu yeeray
Farma waa mahadsantahay, muudgal, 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 Farma muudgal. Hadda aarkoodii ay waxaa qasaysaa moogta xilkiin waa naga qaadee.
Dhegeyso, Hawiyaan ahaa wiilkayga waxaan u sheegayaa maanta jirka inaan Hawiye aan Ugaadeen ahayn, sababtoo ah naa qurux badan baa dhashay, layma siiyeen gabadha wiil, layma ogolaadeen inaan guursado gabadha haddaan Hawiye sheegto.
Gabadha waa hadashay. Ilmaadaas kala
Nin buryo qabo gaal horta Soomaali agteeda ka hadli.
Ugaadeen oo Haddeeray taagtaagay wiilka noo jooga isagoo weynaatay oo annagu aan Ugaadeen u naqiino, haddeer Hawiye noqday.
Soomaali dhexdeeda ka hadli horta sheekayn.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Tukanayno, gaal
Adeer gacaleena waa lagu guursan kule, cagaha dhulka dhiga. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Ka gabo, ka gabo, walla waa ka gabo.
Mudgal marka waad ixtiraam, mudgal marka, mudgal marka. Waxaan rabaa marka in aad fiir horta waxaan ka jawaabaa nabadoonow, waxaan ka jawaabaa maanta dhan waa lexleexaya mugtaa qolkan waa leeyahay tan gaalgalaan ka jawaabaa. Annaga horta Abgaal markaan nahay, Soomaaliya ay dhegeysta, Daajo ay dhegeyso, Oscarona ay dhegeyso. Meesha idinka aa gabayga aa ka taqaanaan, annaga waxaan naqaanaa Suudaan. Annaga noo goonihaa jirto, annaga aan leenahay shirib baan lahaa. Shirib ninkii shiribka fahmayana asay u taallaa. Horta annaga waxaan dhahnay gabar gobeed nin gaalgalaa guri ma loogu gey karaa? Ereygan fasirtaa, gabar gob ah nin gaalgalaa guur ma loogu geyn karaa?
Iyagana maxay ku jawaabeen?
Isu war mudgal waaye. Bal Soomaaliya ereygaana dhegeystayaa, gabar gobeed nin gaalgalaa guri waxaa loogu gey karaa markay dayax dameer ay goglato. Dameer Soomaali inta goglado caana ma ka lisaan? Markuu dameer godlado oo caana laga liso kadib macquul alla. Markaas annaga been ka sheegi mayna, mogtahay dhallinyarada Soomaalida gabdha iska dafaan, waxba iska dafaan. Ninkan gaalgalaa markaas gabarow soo dafay, marka gabar dhalinyarada soo silsilay wallahi mudgala, runta laga mudgala, wuu soo dafay. Marka khudbad soo taqaana, wuu soo dafay gabadhi. Marka waa gabar iska dhalinyaro ah, wuu soo khayaaray, wuu soo dafay. Wuxuu dhahay bal war baa gabar. Markaas wuxuu dhahay waagii Siyaad Barre marka ay waagii hore ma waagii Siyaad Barre ogaa marka ay alaabtas bilaabeen ayago ciidamo haystaan oo ciidamo koofi haystaan.
Calaykum salaam.
Muudgal intaa waxaa taariikh waay Daajow iyo Oscar ereygan fahma.
Calaykum salaam. Good mama.
Muud eagle. Ninkii gabarow soo watay wuxuu ahay ciidamada koofi casta Maxamed Siyaad Barre. Nimankii reer imaan u yimid, wuxuu dhahay haddee hadda guriga ii joogto ka warran uu dhahay. Hadalkii maqlaysiin?
Si fiican, si fiican ku soco.
Markaase waxay dhaheen ganuunba ay lugwaa gelshaa adoona wax uu gey islaheen. Ganuun yaa yaqaano?
Falaarta marka
Garuun waa budka ama
Ma aha.
Markaadi.
Caanaha lagu lisaa waay.
Ma aha, ma aha, ma aha.
Gamuun waxa la yidhaha
Caanaha lagu shubaa, caanaha lagu lisaa.
Gamuun, gamuun idima dhihin, muudgala dee. Ganuun, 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 ganuun Eyba lug waa geltaa adoon wax uge islahayn.
Caanaha ugu
Waa lahjad anaga noo gaar ah waay. Garuun annaga waxaa dhanaa baahalka caanaha lagu liso, dhiisha afka daboolkeeda yaa yaqaano?
Haruubka, haruub baa
Haruubku yaqaanaa.
Haruub u taqaana soo maha?
Annagu afkiina garan mayna, af jinni baa ku hadlaysaan. Haye, ku soco.
Aniga waxaaba ku dhaha Suudaan, aniga ii gooniyan leeyahay ku dhaha, anaa ku fasiraya.
Haruubka dhiishaa la yidhaaha, ku soco.
Ha, marka haruubka dhiisha marka caanaha lagu lisayo banaanka la iska dhigaa, xayawaanka iska maraan. Markaas oo dhan ganuunba ey laguwaa gelshaa adoo wax uga isleen. Haruubkaas banaanka yaallo oo wasaqdaa qof wax laguma siiyo. Marka wuxuu dhahay eyba lug waa geli karaa. Erey kalaan kuu sheegaa marka. Haddaad ka guurta Geedixiir, Garoowe goof ma kugu yaal intee ahayd iyo ku baxday Garoowe goofa igu yil anaa u guuri goora Gaalgala waay. Fiiri.
Hadda waa runtiisa, waa meeshu ka soo jeeday dee. Gurigiisuu aadaya maxaa?
Ii sugde, ii sugde, ii sug, ii sug, ii sugde. Waa marka uu Maxamed Saad Bar uu siro waaye.
Maya, idinku day fiiri, maxaa ku keentay day,
Horta Gaalgale Gaalgale iyo Jareerweyne soo dad micnaha isku meeqaa ma ahaayeen mase ma aha?
Maya, maxaa ku keentay?
Marka dadkaas miyaa Jareerta kasii liitay miyaa inay sharaf isku kaa yeelaan?
Maxaa sababaya fiiri
Maxaa inay kuwaa sharaf isku kaa yeelaan ee qabiil iska dhigaan?
Fiiri, waxaa garanaysaa
Jareerta guursan jiraba.
Maya, u kaadi.
Jareerta
Waxaa garanaysaa, hadalka waxaa ka garanaysaa inuu Garow ka soo jeedaa garanaysaa. Fiiriya, minaa ka guurto Geedi Xayr, Garowga geef ma kugu yaal? Goorma way qarniga la dhahay? Ma maanta? Maanta Maaha, shalayna maaha, moogta qarniyadan ma that means waxaad
Adaa ku ballaaray.
Arkow, Arkow, anigana hal daqaalaha inaad arrin hal wax ka dhacday.
og tahay.
Kiiba aniga aan sugay aarkooda meega caaw dhan sugay ma hadla.
Arrintan fiiri, aniga waxa hal waxay sii hal daqiiqo sii ilmaadeeraal awliyo awliyo eega daba qaati inaad ukaadi.
Aniga fiiri, haddaa aragtaan day war.
War awliyo ukaadi inaad haddaad hadalka bilowdo ma joojin taqaanidii. War hal daqiiq arko, hal daqiiq sii inaad arko, hal daqiiq sii ilmaadeeraalow. Fiiri, Soomaalidu arko ii kaadi.
Oli ii wadi Gaalgala marka ii wadi Gaalgala.
Arko ii kaadi, arkow, arkow ii kaadi.
Hawiye ah, qof Hawiye ah, fiir, Hawiye ah oon ama gabar Daarood ah oo dadkii hore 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 dhashay waa waxaan sheegayaa.
Waa hadashay.
Warniyo waa hal mar ma ani isiisaan awliyey, awliyo waa kusiinaya inaad ii kaadi.
Anigiyaaba hadla saaxiib caaw
Maya, way qaadanaysaa gabadha, ha qaadato, laakiin hal daqiiq ilma hal daqiiq hal daqiiq halkaan dhex gashanay inaad
Hal daqiiqaado, laakiin anaa kugu xogis.
Haye, waxbaan saxayaa inaad waxbaan saxayaa. Fiiri, Soomaalidu ilma adeeraalo waa isguursataa, meel walba waa ku wada dhaqantaa. Anigu waxaanba aad iyo aad jirka ila xanuunaya ilma adeeraalow inaan la isku caayo, laisma guursado, ereygaa dumar buu gelayaa. Arrimahan kor nooga saara, kaftankeena kala geeya, siyaasad iyo meesha aan marno waxaan dumarka iyo laisma guursado iyo Maya, waa aarka waa ka daba tegey, aarka waa gabadha waxbay tiri, isagana waa ka daba tegey, adigana kor ka goosaniyo.
La dhahay waa laga daba tegayaa.
Tan iyo saaka waxaa laga hadlaaya Daarood.
Oo adigu marka ma gabadha baabagaadha, ma gabadha ka
Maya, waxaas halka kor nooga saara.
Waa midgaan hadlaysaa.
Hayaadar muudul gabaraa.
Quraan bay akhriyaya waryaa, wixii naaga iyo niman meesha saarna weliba nabadoonka calaanka waryaa maxaa uga
Sisibaar haddaad tidiin waan ilii sheegayaa, haddaad tidiin Gaalgala waan ilii sheegayaa.
War dhegaysa, haddaa midganimadaada ogolow, aniga Sinsibaar waa ogolaanaya.
Dad isku biira haddaad tidiin waan ilii sheegayaa ilma adeerayaal. Haa, waxba
Inaadeer awliyo, anigu nimanakan waa
Daajo, Raggan kaftana gabdhaha.
Yaa markii inaa hadasho
War
ka degto meesha.
Kaftan waaweyn xaaladdu ha
Meesha waxay yidhaahdeenba waa erey aniga hadal
War xaaladdu niyo kaftan waaweyn, war xaaladdu kaftan waaweyn ha Yaalow.
Annagaa nagu cayninayo awliyo meesha.
Horta niyo muud hala gala waxba boqoriskaan iskama yeelaaye muud gala.
Naga daaya waxaan jabaq jabaqda ah.
Waraa keligaabaa ahayd, fiiri, xataa kuma ixtiraamin.
Hadda adeer maxaa qaldan macnaha? Waa warkaaga dheer bisinke.
War ilmaadareyaalow, naga war ragga waaweyn ee
Anigu raggan habeen walbaan iskarbaashnaa inaadeer hadal looma tilmaamo awliyo.
Wuxuu maxay ahayd ragga
Muudgala ama qaata ama qaadanaya, aniga hadlaaya, muudgala.
Warniyo wax
Warniyo de annaga maxaa samaynaa? Baabagaana hiidkaa gaaray mugti.
Sibaar Gaalgala isbiirsadaan weerare.
War baabagaana hiidkiisu gaarna, baasha dejiniyo, baasha hoos dhigniyo, war kaftan ku soo celi dumarkaan iyo waxaan naga dhex saar ilmaadeeraalow.
Horta niyo
Gabadh la murmayo oo waxaa weeye gabadh la tirsanayo, war niyo nin raga ma aha nin gabadh la tirsanayo, nin weyn oo gabadh la
Hadda gabdhaha saaran rag idinkaa saaranay kafta marka idinkaa saaranay kafta.
Bis waa
Ah, kaftama gabdhahana ka baxanayo, kor uga baxaan, isma gursi waxaa naga daaya.
Maya, waxaas horta inta imaanba taariiqa laga hadlaya ma muudgal qofka calaanka.
Innaga ragga
Yaa bilaabay waxaan baabagaa? Idinkaa bilaabay.
Maya, ilma adeerayaal u kaadiya, horta waa idinka degaya, dhegeysta, hal su'aal idin weydiinaya.
Bisinka waa masantahay in adeer. Horta ninkaa ogaadeen calankiis watay Dhulbaanta muudgal calaanyo calaan ku dhalay muudgal eega. Horta niyow waxaa laga hadlaya taariikh lasoo maraa laga hadlayay. Haddaad ka guurto Geedixeer garow goof ma kugu yaalaa? Dadkii la dhahay dad waxay ahaayeen Haddii la Gaalgal loo yaqaano oo jareerta xataa ka meeqaam sareeya. Dadka jareerta la yidhaha Baantuuga waa dad laandheeryaal ah, laakiin kuwan waa kasii hooseeyeen, waa dad calool kumiriida ahaayeen, dad mataqaanaa ilmaha eleysta, guryaha Hawiye kusoo salasa, sida hadda maaragtay raxweynta ayaana gelinay subax alse u dheelmatoo kale, dad guryaha nadiifiya ahaayeen. Waxa muuqana waxay u ekaayeen beesha Jareerweyne u ekaayeen. Waxaa la dhihi jiray Gaalgalaa la dhihi jiray. Markii dagaalada bilowdeen, Abgaal isku waaleen, waa la baabi'iyey. Afaray ahaayeen, waxay ahaayeen waxa waaye afartameeyaha aadaan, kontomeeyaha aadaan, boqolaal ha aadaan. Gaalgale calooshii Abgaal oo galay dalaq, waa la laayay, eber baa laga dhigay. Afartii soo hartay waa afarta sibaarta u tagday. Ha ninkaa nabadoona adeerkiisa waa mataqaanaa waa Kenediid, waa sisibaar buu ahay, gaalada dusha ka fuuli jirtay. Dani arka fiiriya, dani fiiriya, mid kale fiiriya, kuwa dhammaan waa sisibaar waay. Dadkan waa dadka annaga inay noo shaqeeyaan aan u keennay iyo midgihii is aruursaday weye. Dadkan waxa waaye waxay sheegteen wax la yidhaha Majeertaan mana jiro, wax Majeertaan la yidhaha ma jiro. Xaqiiqada marka laga hadlo, dadkii imaaday Yeman oo masaakiinta Yeman ee midgihii ahay, dadkii imaaday dhulka Etoobiya oo waxa waaye dadkii lagu yeesay masaakiinta ahay, dad waxa waaye soo cararay oo awalba waxa waaye Gaalgal dhihi jiray oo annaga waxa waaye shaqaalaha noo ahay noo idmidi jiray isku tegay weeye. Dadkan yaa dhihi karaa waa been? Qof dhihi karta ma jiro. Adeer, Gaalgalana lama guursado, Majeerteen isma guursanno, Daaroodna isma guursanno. Ninaan nasab ahaynna gabar Hawiyaa ma geeyo. Waxa inaad maqashaan weligeena ismaan haddaa isguursata, xataa haddii Soomaalinimo laisku guursado, qolaha Hawiyaha isguursateen, reerahay doonaha noqdaan, adeer nooma tirsan. Hadda idin sheegna, sisibaar ma guursan karna annaga.
Baabagano hadda boqortooyadeeni baad caayaysaa, moogtahay? Boqortooyadeeni baad si toos ugu dhiiqaysanaysaa. Reerku maxoog bay nagu haystaan? Bal labadooda sii daar waaye rag inaga difaac.
Wardaha soo dhamaystirnay.
War maxaa nabadoon sidi? War annagaa hadlayna niyo, naga fadhiis, aan idinma fahmayna, naga fadhiis. Xataa nabadoon ha fadhiistaan kuudhiniyo aga sida xaqiiqa meesha unbaad uun naga fadhiista adeer.
ayay kaadeen.
Hal saac baan idin sugaynaa oo maxaa hal saac 2 saac baan idin sugaynaa, naga fadhiista.
Oo adigu soo adigii soo Tii lagu yidhi adigu Daarood uma hadli karin, nabadoon baa u hadlaaya, maamuud iska gashi.
War annagaa Daaro hadlaynee, dhegaystaniyo. Hal su'aalaan idin dhahayaabaan idhi, waad ii ogolaan weydeen, waad buuqdeen. Su-aasha anuma badinaynin, waxba kuma rafanaynin. Su-aal baan markhaati ka ahay baan damcay inaan dhaho, nag waa la ii diiday. Ilmaha reyaal mayga markii la qaadanaya laysu ogolaado, rag baa layahay, dumarkana in lala tirsado waa xaaraan weeye. Waxaa weeyaan hadda ninkan ay ugu qoran tahay ay baabaa ugu qoran tahay, waxaa weeye wuu igu aniga wuu igu raftay. War anuu haddaan calan soo qaatay iyo haddaan cid soo qaatay, anuu nin Soomaaliyeed baan ahay, laakiin hal qodob baan kuleeyahay oon ka hadlayaa. Iyo Daaroodkan lagu rafanayo ee la iskaga rafanayo ee maaragtay aad hadda Hawiye ahaan ugu rafanaysaan ee aad kala qaybqaybinaysaan, haddii la dhaho Daarood qaybsamo, anuu ma arag, laakiin hal maaragtay Dir nimanka la yidhaahdo maalin dhexdeeda waxaa ka dhacday dowlad deegaanka, hawl baa ka dhacday yar, colaad iyo waxbaa ka dhacday. Nin Ciise oo ugaaska Ciise ee dhan baa wuxuu ku hadlay intuu social media soo istaagay iyo wuxuu ku hadlay Dir waxaa la yidhaahdaa annagaa samaynay bi. Kaas taa maxaad uga hadli weydeen haddaad naf leedihiin? Dir wax la yidhaahda maba jiro, annagaa samaynay.
Meesha fadhiya waryaah, ugaaskeygu meel kasta kama hadlo. Annagu waxaan nahay dad xeer loo martabad leh. Suldaanada Soomaalida moodo ugaaska Ciise.
Warniyo dhegeyso.
Adkaatay wallaahi bilaa samawadow. Ciisena ma dagaal baa nala gelisay miya oo dagaalka afar dhinac ka socda?
Warna dhegeyso, annagaa kula gelin.
Siida siida.
Dhegeyso.
Oo hadda samawadow ani iyo ninka owner waxaan ku xisaabsannahay kii kale niyow.
Maxaa Ciisaa naga galay?
Daajiyo dagaalka ballaarta ka leex.
Muud naga gala.
Xaafadaha dhinac walba u dhacan maalinayni. Siidaa siida waay siida.
Naga gala Hadalka annagaa iska leh, naga gala muud aga niyo, ma qasab baad nugu leeyahay? Haddii kale meesha ma idinkaga tagnaaba.
Waryaa wiil.
Aga meeshan waxbaan ku falanqeynaynaa.
Ku soco, ku soco saaxiib, ku soco, ku soco codkaaga.
Waxaa weeye haddii Hawiya ay naf leeyihiin taasi ka hadli lahayn iyo annaga Daaroodkan ay noo kala qaadqaadayaan. War adeer, Daarood kala qaadqaada, kala caydhcaydhiya, laakiin saa kuma kala tago. Nin ogaadeen aan ahay, nin maqaabul aan ahay, maqaabulka halkan lagaga rafanaya baan ahay, nin maqaabul aan ahay, nin waxaa weeye bax shariifaan ahay. Waraa hooy, anu waan abtirsanayaa, meeshaan ku abtirsanaya waan aqaanaa, laakiin waxaa weeye dirtiibaa isku markhaati furaysa in dirtan wax la sameeyey yahay. Ciise toos buu abtirsaday, laakiin intii qoladii Hawiye
Horta inaad ano dirmay anaa Ciise geed iguma masaxaysaa. Ciise waa dir ayaa kaa weli maad maqashay Ciise dira?
Dee Ciise toos
Horta dadka ka yaab Soomaalida dir ma niinin adeer.
Bal iska soco.
Dee maya, annagaa samaynay buu wax Dir la yidhaahdaba ma jiro buu, annagaa samaynay buu. Nimankana hadda Dir bay meesha la taagan yihiin oo sida xaqiiqda.
May, fiir horta, fiir wiilka maqaabulow. Nin aana Dir ahayn soo Dir usama keena, sababta ninkaan Ciise, ana Ciise aan ku dhahay Dirna waxa markaa sameynaysa waa inay wax kaasoo galaan waay. Dad u samey maxay tahay? Sababta u samey maxay tahay?
Waa dhegeysta niyo.
Idinku maxaad u samayseen? Waa su'aal.
Ciise waa madoobo dirniyo.
Waxaad u samayseen su-aasha Dir waxa aad u samayseen idinka ugaaskiinii dhannaabaa ku hadlae.
Laakiin waxa waaye waa madaxa laga galo, waa ognahay.
Wallahi macal Ciise, macal qolka macal Ciise yimid, macal Ciise xataa waa yimid.
Maya wallahi hadda samawade aniga ninka owner wuxuu noo haystaa rag Hawiyu noo haystaa mugta, Hawiyahaan buu nooga xidhay.
Samawada
Wallahi waa naga dhaafsay. War Ciise soo dhawow, Ciise soo dhawow, nabadoon aadna soo sii daayay.
War dhowaa kowdhe. War aniga Dirtaad ka sheekeynaysid Abgaal baa iga xiga. Nimankaa Hawiyad Abgaal iyo nimankaa Ogaadeen ayaan garanayaa anugu. Dirtu waa dad jira.
Laandheere, laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay.
Anu Abgaal baa iga xigaan ku yidhi saax.
Ciise waa laandheere, laandheere, sii daa, sii daa, sii daa.
Aye waay, anaa sii daynaya marka.
Ciisow, sida Ciisow.
Anaa sii daynaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta wiilkan Baaba Gaal Gaangi la yidhaahdo Sacad buu sheegtaa, waa ninka carabka weynaaday, wuxuu ku leeyahay.
War waa ninku waa cayr, saacad maa ninka cayr u dil, cayr u dil, cayr u dil.
Macayr.
Ka soo celi, ka soo celi.
Isku mid, maxay kaa isu dhaamaan horta?
Isku mid ma ninka cayr ka xir, cayr ka xir.
Inaanu meyd ii kaadiya haddaba, hana iga soo dhexgelina, anigu kama soo dhexgelina markuu hadlaayay. Adkaysta.
Saa ku
War anigu ninka waxaan ahaa.
Adaa qaatay ninkana kugu
Inaa ordey ii kaadi de. Anigo mayga ii kaadi.
Galdeyn adeer.
War geli mayga noo kaadi, mayga annaga ale, annaga nalmaagaya.
Ninka Muqaawalaa qaatay.
Astaqfirullah, cayra kula hadlay adoo lagu qarameeyey.
Wareere muud gala, wareere muud gala.
Allah.
Hadda Faa'iisa inaad
Allah ma jeerta.
War dhex fadhiyo muudka gal, dhex fadhiyo ninka muudka gal. Wallahi horta Faa'iiso maanta waad seexan lahaday mar allaale markaa maqasho saacad, markaa maqashaa soo qabsanaysa inaad are maad muudka
Naadir, naga daaya, waxaan ooga rabnaa og.
Wallahi adkaata.
Reer og waa tegay, dhegeyso, seexay wuu seexay.
Naga daa nabadoono walaalow, taariikhdaada waa la yaqaan, Soomaali waa Naga daa.
Joojin maayo, u kaadi lawaan. Eeg, intuu ii gaarsiiyaan u gaarsiinaya, Faa'iisa u kaadinaada.
Walaal, naga daa aarka walaa, bilis waa seexanaya, og saar.
Marka waa nagu xigsanaya saxa muudka galdi.
Maya, oog saar, oogan taariikh yar ka rabaaye.
Maya, oog waa soo baxayaa, u kaadi amba iska seexo oo oog meeshaasuu.
Inaad iska seexo, waa sii samaynaa Faa'iisay, waxaan waa hadal.
Naga daa.
Hadal.
Nabadoon walaalo, sanadkan taariikh kuma raadi karnay, habarta ma jeerta kuma raadi karay, iga daa.
Haye waaye, mudigal haddaba.
Isdhudhunkada ogaadeenka marna gado marna isdhudhunkada.
Muudka gal inaadeer, haddaa qaadatay waa ku dhegeysanay, ninka muqaawalaa kugu xigsaday, marka muudka gal, annaga na dhegeyso, na dhegeysan adeer. Nabadoon, muudka gal. Waxaa weeye marka nabadoonow, adigu waaba lagu qarameeyeyba. Haddaad waxaad sheegaysay Maxamuud Salaamanaa sheegaysay. War Maxamuud Salaamaanka adayba dhakada kaa haystaan, dhakadii kaa haystaan. Adina Cali Jibraa'iilaa ta fiiri, magac lagu sameeyaa wadataa. Adi laftigaaga haddii dhiiggaaga lagaa qaado, Hawiyaa dabada usoo.
Wax nala hadla maalinba waxa Cali Jibraa'iil la yidhaahba, laa ilaaha ila Allah.
Marka anaga nimanka aan la xisaabtamayno oo dadka baabi'iyey waa Maxamuud Salaamanka waaye. Marka adiga magacaan ayagaa kuu sameeyey, dhegeyso, adiga magacaas ayagaa kuu sameeyey. Nimanka la yidhaah hayaato oo hayaato oo madhabay, niman la yidhaah oo hayaato oo Warsangeli ku jiro ayagaa qarameeyey, magacaas u sameeyey, Warsangeli mataan kala dhigeen. Warniyo marka in adeero waa las ogyahay meeshaan, in adeero Maxamuud Salaamanka waa nimanka qarribay dadkan. Waxa waaye maalin kasta nimanka magacyada sameeyo ee wan dhagor weyn sameeyo ee aanswasna sameeyo oo soo Galgala sameeyo oo soo jiifa sameeyo, waxaasoo dhan magacyada dadka sameeyo waayo buugga weyn nimanka haysta ayagu waayo. Sababta ay tahay dadka ay ku dhex jiraan dadkoodii ma ahan, waayo madaxay uga taagan yihiin, waayo dad soo dhex gala inay yihiin, taasaa kugu caddan yahay. Ma fahmiye nin? Marka adiga Cali Jibraa'iil aad tahay, dadka adigu kulaayaan rabnaa in la xisaabtanayo nookeen, waayo adigu kula qaada maynaba. Waxaa waaya intaasan war kusoo gabagabeeyey in adeerow nin la qarameeyaa tahay, Maxamuud Salabaanka keen oo mas-uul kaa ahay adiga.
Haye way.
Waa ka baxay.
Muudgala, muudgala haddaba. Waa hadasha, ilaahay intaa makaa keenay. Cali Jibraahiilaa tahay, Maxamuud Saleymaan baa kaa fiican. Maxaa aniga qoorahayga iyo qooraha Maxamuud Saleymaan u kala saahaysa? Nin Majeerteena laandheera ah Cali, waxaa laga yaabaa intiina jifa jife haddaa u baxdaan in Cali Jibraahil idinka dhul weyn yahay, idinka xoolo badan yahay.
Weligay maanta ka hor ma maqlin dhibaato jira.
Dee mood galniyo, dee mood galniyo.
Waxaad rabtay inaad sheegto.
Hadda waxaan baleeg doqomada anagu muudkaan ku jirno.
War wax la yaqaanba ma buurta la buur ku yaala maqli jiray nin wax saxan ka hadal anaga noo faanine.
War niyow muudgal niyow niyow waxaan doqonkaa Soomaaliga aqoon, niyow muudgal.
Baaba gaano muud ka gal ninkan saddex dil hal u dhaartaa lahay. Siidaa, siidaa bal nabadoonow.
Waxbay caayayaan, in la taataabtona ma ogola. Maxaa tin idinku nasama idin miyaa? Muudgala waryaa. Horta Cali Jibrail ka soo baro. Cali Jibraahiil waxay leeyihiin saddex degmo.
Waxay leeyihiin
Hadaata marka hadaata maxaa u dheys marka Maxamuud Saleebaan ah maxaa u dheys?
Haddaba
Maxaa u dheys in lagu qarameeyo taas caddeeya marka saaxib.
Dee muudgal niyo waa hadashay, anu miyaan kugu soo baxay? Bal Hawiyow, inaad dad jilicsan tihiin oo ducufo ah oo nasab dhimana, qofku hadduu idinla hadlay xabadiisu ma sidano, maaha isbaaradii iyo maaha isdili mayno, baasuuka isla dhici mayno, hadal baynu haynaa. Halkaasaan ku kala tegayna, waa kaftamaynaa. Markaan hadda idinka dhaco idinmaba xusuus, magacyadiina xataa garan maayo. Adkaysta waryaa, wiilka ma jeerteen ama anagana kala saar. Maxamuud Saleebaan nabadoon, adigu Cali Jibraahil baa tahay kuwii ku lahaa, ma nabadoon baa cidi leedahay? Anigu ma jeerteen baanahay, adna Hawiyaa sheeganaysa. Markaasaa aniga i kala leedahay, adigu hadda reer hebel baa tahay, adna reer hebel. Inaan kaa leendheeraysanahayba waa intaa, taasaaba matelaysaba. Hadba ninkii maqan baa leedahay hebel baa kaa fiican. Dhegeyso haddaba, hal baan kuu sheegaya. Reerka keliya ee midgaha maanta walaalo noqday, ee xafladda u dhigay, ee guursaday, ee London iyo Sweden, Stockholm iyo Amsterdam iyo New York iyo meel kasta gabdhahoodii ay guursadaan waa idinka. Waa qolada Soomaali oo dhan yasto baa walaalatihiin.
Uma yasna haddaan ciisanna.
Ha maya, kuwana waa yasaanin adeere, kuwana waa yasaane. Midgaha bay oran jireen, iyagii baa dee waa isku qolo. Dhegeyso haddaba, wiilkani waa wiilkii idinku nool oo dad bini aadana oo Hawiya idin gumaystay. Ma diidi kartaan? Cali Yuusufkeena soo adeerkay maaha? Soo ninkii halkaa aad lahaydeen ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka ka hooseeya addoonkiisii weeye, yaa yiri idinkaa ku heesi jiray. Reerka keliya ee Soomaaliga ah ee gumaysigii gaalada ka qayb galay, sida gaalada wuxuu gumaysanaya waa Majeerteen. Waa wiilka hadda idinla hadlayo ee Sacad iyo Saruur iyo Cayr iyo haddii Duduble iyo haddii la kureeyahay Abgaal, oo weliba halkaa intuu geeyey nimanka Nuux Maxamuud Cadale iyo halkaa intuu geeyey gumaysiga loo gooyey. Waxa marka u leedihiin hadda waa midgo iyo waa sidaa iyo waxa weeye waa gumaysigii wixiibaa xuurta idin haysa xusuus. Yuu yahay ninka keliya oo Soomaaliga wax gumaystay? Car waa kaasi maalin keliya ee dhul Majeerteen laya aad timaadeen ama nin Hawiye ah oo Majeerteen gumaysta carsheega. Cali boqorkii halkaa intuu beri ka tegey oo Boqor Cismaan intay isqabteen, ilma adeer bay ahaayeen, ayuu yiri dhulfidsimaan doonanaya. Hobyuu yimi, waa ogeedeen wuxuu ka dhigay. Waa ogeedeen inuu Carabta halkaa maraysa baddaa lacagta ka qaadi jiray. Waa ogeedeen inuu dharka idiin xiray idinkoo qaqaawan, intuu Cadan dhar iyo alaab ka keenay. Waa ogeedeen inuu hubkii ugu horreeyey ninkii keenay Mudug iyo Galguduud ilaa iyo Cadale inuu ninkaa Majeerteen Cali Yuusuf ah. Ma idinkaa diidi kara? Xabadda markuu idinku riday oo dhulku intuu idinka qabsaday, xabadda markuu idinku riday aad tiraahday arwaa dhuuso, arkebdaha qoysta, arjawaanada biyo ku soo shuba, saa 10 baa dhintay. Markaasay aamineen oo yidhahdeen gacmahaanu taagin markay arkeen dhimashadooda, meydkoodii, qof baaruud ku dhimanayo oo wiilkaa idinla hadlayo.
Maxaad Xamar uga soo yaacdeen marka?
Inaad dee muudgal adigu Ciise Madoow baa tahay, anoo kula hadli mayne manaa ku haysan.
Wareedhe hadda waaye mogtahay meesha.
Dee muudgala wakaa hade wakaa Wakaa.
Muudgala.
Adigu Ciisow
Hadalka lagu suuroonayo waa dadku waa wada wareedhe mala kacsanaya mardarfaa noo taagan.
Muudgalka 2 daqiiqa hadlay, muudgal 5 daqiiqa.
Laba warlaaha ku dhaha 5 daqiiqa hadashay, muudgal.
Wallahi inaan hadlin jilic iska daa, muudgal.
Hadda ninkaan soo dhig, soo dhig.
Ku kalsoonada waa kaftamaynaa, 2 daqiiqa ay haray, labada daqiiqa ka dhansana.
Kaftamanka awow baan u nahay ku sacaawo.
Adigu Ciisa tahay. Habarta Majeerteen la yidhahdaa waa ayeeyaday, islaan wax dhashay mamaasana oo ceelaabe ah, taa waa ku ognay annaga madaxa noo saaran. Ha, adigu hana soo gelin. Dhegaysta Hawiyow, marka wiilkaa Majeerteen, wiilkaa Majeerteen ee Ciise dhalay ee laandheeraha ee reerabtigiina ay yihiin Ciise, weliba reerka ugu laandheersan mamaasan ee xukunka hadda haya Jabuuti baan ahay anugu, oo la yaqaan aan doorsoomin, aabbihiina uu Harti ahaa, Harti weyne, Ilaahay ha iska daayo. Waa nimankii Isaaq soo afjaray iyo door oo dhan oo halkaa hubkoodii wata baan maata caanale ka dhigay, hubka dhigis ku sameeyey. Maanta ninka keliya waxay naga aamusiyadee aan soo kufino.
Warda muudgal nacalaa ku dhalay, muudgal wallahi bilaa ka dhacday muudgal.
Niyo meesha
5 daqiiqa qaataniya muudgal.
Baabagaaro wadaa ku xigta u kaadi, baabagaaro wadaa ku xigta u kaadi.
Sibaarka caawd waa
Soo gabay, soo kufi, soo kufi, soo kufi, wadono soo kufi.
Baatay xabadda anaa ku baray oo dharka adoo dhuug xiran wariyaa.
Soo kufi, soo kufi.
Harag baa xirayd, xaarka hargaa kusii daynaysa.
Anaa kaa furay wallahi oo dhar kuu keenay intaan Cadan kaaga keenay iyo Hindiya. Maxay tikhiinaad? Addoon ba addoon anigu aan leeyahay ba ahayd. Maada hadli karaa? Hawiyaha kale ha hadleen, Mursadaha iyo isma aragaan iyo nimanka la yidhahdo ujejeeniyo, laakiin adigu ilamaba hadli kartid. Ninkii kugumaystay baan ahaa. Sarta ninka saaran Suldaan Cali weeye, waa ninkii suldaankii ma jarteen. Ninka ka hooseeya addoonkiisii weeye. Sacabka ay tumi jirtay idinkoo dharac intaan idin geliya aan Cadan ka keenay. Shabka, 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 shabka. Maxamed baa aniga ila hadli karta? Waxa cuqdada la qabtaan oo Majeerteen ceebka idinku riday waa arrintaa.
Haa, ninka marka waa ka dhacday daqadana ugu gala.
Gaanyo.
Siida adaa iskale baaba gaago. Nabadoona muud ka gal.
Horta caawa Waxa nugu suuroonayo, horta caawa dhan waxa nugu ag suuroonayo waa qof waa sisibaara weeye, waa qof majeerteena waay, majeerdheen beri weyne ma baraar cayilay baa yiri. Horta waa qof munaafiqa weeye. Dumarkana caado badan ay iskaga leeyihiin dumarka, xagga dumarka hadalka aad bay iskaga egyihiin.